Weliba cod aqlabiyeed leh, cid diiday ma jirto iyo cid ka aamustay toon, duuduub baa lagu ansixiyey. Runtii iyagana aad baan ugu hambalyeynaya.
Marka xildhibaan, haddii cod aqlabiyada saaka lagu ansixiyey, hirig hirigna ay soo mareen, maxaa la isla afkartay xildhibaanada isla afkartay?
Waan rajaynaynaa madaxweynuhu sida uu golaha wasiiradaba u soo gudbiyey si lamida inuu soo gudbiyo. Baarlamaankuna isla xisaabtanku waa shaqadiisa. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa fiican waaqicooda inuu gaadho dowladnimadu sida u shaqayso. Baarlamaanku waa sharci dejin, waa hay'adda la xisaabtanta laanta fulinta, shaqadooda marna ka tanaasuli maayaan.
Waxba kama hortaagnayn, maba jirin borobagando suuqa laga sameeyeyba. Wax warqadaanu haynay oo warqadan waa warqadii codsiga madaxweynaha uu soo qoray golaha. Warqadan oo kale waxay soo baxday, waad aragtaa taariikhdeeda xilligay soo baxday, 16-kii bishay soo baxday. Warqad taa ka horreyso qorana ma jiro. Waxaan wax provocation laga sameeyey suuqa dhexdiisa ayaa ahayd, laakiin
Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali inuu dadkan iyo deegaankan u soo xulay dad shaqadaa ka bixi kara. Insha Allah waanu rajaynayno in isbeddel fiican oo siyaasiya iyo horumarna ay soo kordhin doonaan.
Ee wax laga codsado buu waxna diidaa waxna yeelaa. Wixii la sheegayana saaka wax halkan ka muuqda ma ahayn. Warkaasi war suuqii buu u badnaa. Sidii dee soo baxaysay suuqa kuna waxaan codsanaynaa hogaamiyaha wax ku dhiman inuu soo dhammaystiro.
Kordhay. Waxaa jira sideedaba innagu waxaynu nahay dowlad curdina, shacabkeenna iyo dadkeennu inay isla jaan qaadaan baa muhiima. Taanu u siinay, aanu leexleex u diidnayna haddaanu nahay baarlamaanka, golihii baarlamaanka, taas weeye.
Xildhibaana, soo dhawow. Dee saaka codka kalsoonida si buuxda u siiseen wasiiradii magacawnaa oo kalsoonidiina saaka heleen, waxaad iyaga laftigooda fariin xagga marinaysa?
Bismillah, awalan waa ku salaamaya adiga iyo warbaahinta SSC Khaatumo meel ay joogtaba dhammaanteed. Waxaan keliya oo odhan karayaa hambalyo dhammaan ummadda reer SSC Khaatumo, xukuumadda cusub ee SSC Khaatumo ama golaha wasiiradana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa guul iyo inay shaqooyinkooda noqdaan kuwo ku filaada ee ka soo baxa ku guulaysta. Annaguna haddaan nahay baarlamaanka waxaanu saa ka gudanay waajibaad ka mid ah waajibaadada baarlamaanka. Inahaas uun baan odhanayaa. Dhammaanna dadka reer SSC waxaan leedahay hambalyo.
Xildhibaane, dee hore barahaaga bulshada waxaad ku faafisay in isla xisaabtanka dowladnimadu uu sunno yahay. Qaar ka mid ah xildhibaanaduna waxay ku andacoonayeen in dhammaystirka iyo codsiinta xildhibaanadu ay codsanayaan in hay'adihii dowladda madaxweynuhu soo dhammaystiro. Saakana dee kalsooni baad siiseen, maxaa isbedelay? Se idinkii madaxweynihi maxaa isla afgarateen mise wax ku dhammaadeen?
Walaalow, weli waa sidii. Laamaha hay'adda dhaqaaluhu waa laamo sharciya oo jira. Waan rajaynaynaa madaxweynuhu sida uu golaha wasiiradaba u soo gudbiyey si lamida inuu soo gudbiyo. Baarlamaankuna isla xisaabtanku waa shaqadiisa. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa fiican waaqicooda inuu gaadho dowladnimadu sida u shaqayso. Baarlamaanku waa sharci dejin, waa hay'adda la xisaabtanta laanta fulinta, shaqadooda marna ka tanaasuli maayaan, waana shaqadooda, waa sharciba. Tan kale oo inay soo kala horeeyaan wasiirada iyo laantii ama hay'adihii dhaqaaluhuna wax dhiba oo hadda weyn kuma jiraan. Waxaa laga yaabaa qofba inuu isagoo wanaagga si uu arkay inuu dhinac ka taagan yahay. Annaga waxaan u arkaynay inay muhiim tahay inay laamahaas la helo, haddana waa la helayaa sida uu hogaamiyuhu ballan qaaday.
Sanad tirsatay waxaa weeye 15 wasiir oo uu soo magacaabay madaxweynuhu, qayb ka mid ah oo ilaa 10 baanu saaka halkan kalsoonida codka ku siinay. Wasiirro runtii khibrad badan bay ahaayeen, rag waaweyn baa ku jiray oo ummadda u adeegaya, wax badan u qabanaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, si duuduubaa loo siiyey codka, aqlabiyad bay heleen, waan u hambalyeynaya.
Laakiin sida xildhibaan, bal waxaad bulshada u iftiimisaa marka hore in codka kalsoonida xildhibaanada siiyaan maxaa ka hortaagnaa?
Ma waxba kama hortaagnayn, maba jirin borobagando suuqa laga sameeyeyba. Wax warqadaanu haynay oo warqadan waa warqadii codsiga madaxweynaha uu soo qoray golaha. Warqadan oo kale waxay soo baxday, waad aragtaa taariikhdeeda xilligay soo baxday, 16-kii bishay soo baxday. Warqad taa ka horreyso qorana ma jiro. Waxaan wax provocation laga sameeyey suuqa dhexdiisa ayaa ahayd, laakiin waxaa yar jirtay oo xildhibaanadu ay ku adkaysanayeen hay'adaha muhiimka u ah dowladda in wasiirada la soo raaciyo, siday hore u sheegeen. Taasuna weli waa taaganahay, aan wax isbedeli ma jiraan, because dowlad dhammaystiran oo transparency aan rabno.
Bahda saxaafadda oo ugu horreeyo Waayeel TV, shakhsiyan Adigana si gaaraan kuu salaamayaa. Waxaad ku suntan tahay weriye u shaqaynaya dalkii dadkiisa, weliba la dareen qaba ciidamada difaaca hore ku jira ee difaacaya sharafkeenna iyo karaamadeenna. Saaka waxaa la ansixiyey wasiiradii, wasiiradaas oo reshuffle qaarkood ku yimi, qaar la soo kordhiyey. Waxay golaha baarlamaanka horteeda ka akhriyeen CV-gooda. CV aan ku qanacnay baanu insha Allah ay jeediyeen. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali inuu dadkan iyo deegaankan u soo xulay dad shaqadaa ka bixi kara. Insha Allah waanu rajaynayno in isbeddel fiican oo siyaasiya iyo horumarna ay soo kordhin doonaan.
Xildhibaan, saaka dee duuduub baa lagu ansixiyey oo cod qof ka aamusay iyo qof gacanta ka dejiyey ma ahayn oo si kalsooni leh. Idinka laftigiinnu maadaama aad kalsoonidan ku siiseen, maxaa marka hore caqabadda jirtay maxay ahayd intaasoo maalmood cod kalsoonida u siiyey wasiirada?
Intaanan su-aashaada walaal ka jawaabin, marka hore waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda cusub ee maanta kalsoonida la siiyey iyo shacabka reer SSC ba. Innagu waxaanu nahay maamul dhismaya, marxalad adagna soo maray, welina halgankii aynu ku xoraynay deegaanadeenna wuu taagan yahay. Inta jamhaddaas Muuse Biixi hogaaminayo maaragtay ay ciidamada meel dhoobayso oo ay sheeganayso dad iyo deegaan aysan lahayn. Marka aan leeyahay halgankii muusan dhammaanin, waxaa jira sida hadda gobolka Ceerigaabo oo kale, waa maamul goboleedka SSC Khaatumo ayay qaybta ugu awoodda weyn oo ay ka tirsan tahay ama deegaanka ugu ballaadhan. Shacabka Ceerigaabana insha Allah waxaan rajaynayaa, waan dareemayaa inay boholyow iyo dareen u qabaan calankooda iyo maamulkoodana insha Allah inuu gaari doono. Walaal, codkan duuduubka saaka lagu ansixiyey, intaan cod kala bixin, wasiir kasta wuxuu keenay CV-giisa iyo waxqabadkiisa iyo himilada uu leeyahay. Xildhibaanadu aad bay uga baaraandegeen. Markaanu aragnay inay wasiiradanu ay yihiin wasiirro u qalma shaqada loo igmadayna, sidaas ayaanu codka ku siinay. Insha Allah waxaan u adeegi doonaan dadkooda.
Way xildhibaan, ugu dambeyn shacabka reer SSC maxaad halkan fariin marinaysaa?
Shacabka reer SSC halkan waxaan u marinayaa, aan ugu horraysiiyo horta intaana shacabka gelin.
Ugu dambeyn si sharaf leh oo gobonimada loo ansixiyey, weliba cod aqlabiyeed leh, cid diiday ma jirto iyo cid ka aamustay toon, duuduub baa lagu ansixiyey. Runtii iyagana aad baan ugu hambalyeynaya.
Marka xildhibaan, haddii cod aqlabiyada saaka lagu ansixiyey, hirig hirigna ay soo mareen, maxaa la isla afkartay xildhibaanada isla afkartay?
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Horta wada hadlaa waa caafimaadaa inta badan. Haddii waxa ugu muhiimsan nuxurka laisku hayo wuxuu ahaa wax maamulka SSC dantiisa ah buu ahaa lagu wada hadlayay. Maadaama danta maamulka SSC laga hadlay, danta maamulka SSC-na waa isu soo jiid, midaynta dadkeenna iyo horsocodka. Waxyaalaha muhiimka waxay hay'ada dowladaha dowladnimada ka dhiman in waxaan kula dhammaystiro. Taana madaxweynuhu runtii aad buu qaatay, aadna ugu soo dhawooday. Waxyaalaha is hortaagay hadda in la magacaabo meesha ay uga baxeen waxaa ka mid ah in shuruucdoodii iyo waxaan ku wixii ay ku shaqayn lahaayeen baan weli aysan si fiican u dhammaystirnayn, shaqadoodiina lagu guda jiro. Runtii taas waxaan ku shaqadaasna waa la kala qaatay. Shaqadan waajibaadka wasiiradana in la ansixiyo, dalka loo shaqeeyo, hore loo socdo waa la isla qaatay. Iyo su-aasha intaasaan kaga baxaya.
Marka ma xildhibaanadii codsaday in madaxweynuhu soo dhammaystiro hay'adaha dawliga kuwa dhiman, saakana meeshu sida ka muuqata cod kalsooniyaa la siisay madaxweynihii iyo xildhibaanadii, markay sabtay maxay isla afkarteen?
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanada maalinta hore codsaday wax ay xaq u leeyihiin bay codsadaan, dalkana waajibaadka loo dhaariyay. Muhiimaddu waxaa la isla afkartay madaxweynuhu horena waa iga go'on.
Codkooda waxay u siiyeen si kalsooni leh, wax lagu farxana way ahayd. Dee sidaas ayay ahayd. Dareenkiina aad iyo aad buu u fiican yahay mar haddii saa la isugu kalsoon yahay. Dadkiina la hor keenay waxay ahaayeen dad khibrad leh, aqoon leh, khudbadoodana aanu ku qanacnay, dad waaweyn iyo dad waxbartayba isugu jira. Sidaas ayaan maxay ahayday codkana ku siinay kalsoonida.
Maadaama xildhibaan codka kalsoonida si buuxda oo duuduuba loo siiyey, maxaa intaasoo idil hortaagnaa oo bulshada mar hore?
Waxaanu hortaagnaa annagu dee marka waxna soo gaadhaan un baanu wax ansixinaa. Way magacawnaayeen, duruufo iyo safarro iyo waxbaa soo galay. Markii waraaqduna soo gaadhayna waanu ansixinay. Annagu shaqadayda waxba nagama dayacmin baan anugu arkaa.
Laakiinse xildhibaanada qaarkood waxay lahaayeen ansixin mayno ama codka kalsoonida sii mayno ilaa iyo lasoo dhammaystiro hay'adaha dowladda ka dhiman. Taa maxay ku bedelatay?
Warkaasi dee kolley maanta muhiimaddiisu waxa weeye marka qofka wax la hor keeno ee wax laga codsado buu waxna diidaa waxna yeelaa. Wixii la sheegayana saaka wax halkan ka muuqda ma ahayn. Warkaasi war suuqi buu u badnaa. Sidii dee soo baxaysay suuqa kuna waxaan codsanaynaa hogaamiyaha wax ku dhiman inuu soo dhammaystiro. Waxaasina inaan waxba ka jirin bay u muuqataa.
Marka guud ahaan fariinta u dirtay maxay tahay golaha wasiirada saaka cod kalsoonida?
Waxaan u dirayaa qof walba xilkii loo doortay ee isaguna uuna weydiistay, annana aan u ansixinay, sidii loogu doortay inuu waajibkeeda ka soo baxo.
Taagaysay u dhan yihiin. Waxaan u arkaa guul iyo gobonnimo inoo soo korodhay. Waxaa jira sideedaba innagu waxaynu nahay dowlad curdina, shacabkeenna iyo dadkeennu inay isla jaan qaadaan baa muhiima. Taanu u siinay aanu leexleex u diidnayna haddaanu nahay baarlamanka, golihii baarlamanka, taas weeye in cid wax leexleexi iyo maaragtay kalsoonida dad iyo shacabkaba, inkastoo hadal ayaamaha iska jirjireen suuqa oo aad odhan karto dee iska sheeka qayalaadaad bay ahayd, laakiin wax jira may ahayn.
Laakiinse qaar ka mid a xildhibaanada laftigooda baa yidhi ansixin mayno ilaa madaxweynuhu hay'adaha dowladda soo dhammaystiro. Saakana codka kalsoonida si buuxda siduu duwaa loo siiyey. Xildhibaanada lafteeda maxay islaaf karteen way soo shiray ku leeyihiin?
Haa, kolleyba dee wada hadlaaba heshii baa la yidhi. Xildhibaano iyo dowladdii markaan wada hadalay waxaanu isla garanay wixii xubnaha inaga dhiman in lasoo dhammaystiro dowladda, dabeetana saana lagu ansixiyo. Tan waa la isla afkartay, insha Allah wixii kale inaga dhiman hadda inoo hagaagayaan. Marka gobonimo, guul iyo gobonimo baan idin rajaynaya.